Waxaa jirto afar arrimood ay gabdhaha jecel yihiin ama xaasaska ay jecel yihiin, iyo afar arrimood ay nimanka jecel yihiin inay xaasaskooda ka arkaan. Afartaas arrimood maxay tahay? Afartaas arrimoodna maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqooyinkii aan ugu talagalnay faamilada ugu talagalnay. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno labadan qof wada joogto, Ilaahay nasiibka isugu daray, oo qof walba asigoo weyn oo caqligiisa leh yimid, qofkan kala doortay, aqbalay. Waxaa jirto qof walba wuxuu jecelay inuu qofka kale ka arko. Ilaahay isku si nooma uusan abuurin, isku dabeeca nagama dhigin. Raggana waxyaabay jecel yihiin aa jirto, dumarkana waxyaaba ay jecel yihiin ayaa jirto. Dumarka waxyaaba ay neceb yihiin aa jirto, raggana waxyaaba ay neceb yihiin aa jirto. Maanta marka waxaan rabaa inaan sheego afar arrimood ay gabdhaha ama xaasaska jecel yihiin inay arkaan ama nimankooda ay ku arkaan ama ay ka arkaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadoo gaaban sheego afarta arrimood ay nimanka ragga jecel yihiin inay xaasaskooda ka arkaan ama ay ku arkaan. Arrinta koobaadii gabdhaha jecel yihiin waxaa waaye alxub, ninkooda inay ka arkaan inuu jecel yahay. Jaceylka qofba si u fasirtaa, laakiin jaceylka si ahaan waxaa qofkan inuu ixtiraamo oo u naxariisto, taas waa jaceylka waxyaabaha ugu weyn. Waxay rabtaa marka gabadhan in ninkeeda ka aragta inuu jecel yahay ama uu tuso inuu jecel yahay ama afkaba uu ka yiraaho waa ku jeclahay. Arrinta labaad ay gabdhaha jecel yihiin waxaa waa alihtimaam. Gabdhaha in ihtimaam la tuso ama la koolkooliyo ama keer la tuso, in laga warhaayo, in wax lala qabto. Almuhim ihtimaam qofka markaa qofka muhtam ah ku tahay aad ka warhayno, si kalo muhtam lagu yahay, la koolkooliyo, intaasay jecel yihiin. Arrinta saddexaad ee jecesha waxaa waa alkaram. Gabadha waxay jeceshay ninkeeda markuu wax siiyo inuu wax fiican siiyo, uusan ka daba hadlin. Haddaa siisay $100 ay soo adeegtay, $20 soo noqotay, ha weydiinin, baaqiga ha weydiinin. Hadduu Ilaahay kuu furay u fur. Yunfiq duu sacatin min sacati, qof walba awoodiisa ha bixiyo. Marka qofkii awoodo inuu wax badan bixiyo ha bixiyo. Mathalan incomekaaga $1000 uu ahaa, 700 guriga siin jirtay, 300 kuu soo heli jirtay, incomekaaba 7000 uu noqday. Lacagta markastuu Ilaahay kuu kordhiyo, gurigaagana u kordhiyo, xaaskaagana u fududay, Ilaahay subxaana watacaala suu kugu fududay. Arrinta afaraad ay gabdhaha aad iyo aad iyo aad u jecel yihiin waxaa waaye inaan lala guursanin. Waxaa kuu soo heray afarta arrimood ay nimanka jecel yihiin inay xaasaskooda ka arkaan. Arrinta koowaad ay nimanka jecel yihiin waxaa waaye xaasaskooda inay ateecaan. Heblaaye waxaa sameeya, haye macaane, inay ateecdo waa wax uu koobaad ay jecel yihiin waaye. Haye duu ninkii ay haye tiraaho, ninka xaaskiisa wuu jeclaanaa, qalbigiisana way ku weynaanaysaa. Arrinta labaad ay nimanka jecel yihiin waxaa waaye markay gurigood yimaadeen ay arkaan waxaa waaye gabadhan inay madharkeeda ama korkeeda ku dadaasho, inay isqurxiso. Gabdhaha qaarkood oo kale markay bannaanka baxayso, makeupkii iyo cambuurkii qurxanaa iyo shallayntii timaha la feereynayey iyo la dabaayey iyo dahabkii la xiranayey iyo qurxintii dhanba waxay siisay dad kale siisay. Gabadha markay islabista arka, ninka wuxuu dareemaa naagtiis bannaankii u socota, laana weligiis isuma labisinba. Ninkan wuxuu jecel yahay xaaskiisa inay usoo labisato, isu soo qurxiso. Dumarka qaarkood waxaa laga markay bannaanka aadayso, dirickii ugu fiicnaa ay gashanaysaa, makeupkii ugu fiicnaa ay marsanaysaa, dahabkii xareysnay soo bixinaysaa, way xiranaysaa, dhagadhagihii ay xiranaysaa, indhakuushii marsanaysaa, way isqurxinaysaa, way bixaysaa. Guriga markay timaadana wixii dhan way iska dhaqaysaa, baatigii ama diricii ama maxaa la dhihi jiray kii guriga ay ku joogtay iyo jikada ku jirtay oo nuuca kala noqday asiga dhan ayay sariirta lasoo aadaysaa, qolka jiifka lasoo aadaysaa. Ninka ma jecla waxaas. Ninka wuxuu jecel yahay xaaskiisa inay islabisto. Markasta wuxuu jecel yahay inuu arko xaaskiisa oo timaha u shalaysan yihiin, xaaskiisa oo qurxan ayuu jecel yahay inuu arko. Arrinta saddexaad ay nimanka jecel yihiin waxaa waaye hooyadood iyo aabbahooda in laga warhaayo. Hadday tiraaho gabadha tiraaho kale, hooyadaa maanta salaami, ma hooyadaa kusoo salaanta ama aabbaha ku salaami, ninka uu jecel yahay wuxuu dareemaa xaaskiisa qof qiimo badan inay tahay oo isku wada asigii faamilkiisa. Arrinta afaraad ay nimanka jecel yihiin waxaa waaye xaaskooda waxay siiyaan inay ku qanacdo. Mathalan qofkan 500 uu ku siiy, shantaas boqol inaa isku filnaysid. Kunuu ku siiye, kunkaas inaa isku filnaysid. Hadhihin heblaaye kanaa la siiyey, heblaaye gaari cusubaa loo soo gaday, heblaaye guri cusubaa loo soo gaday. Haddii wax cusub, wax extra aa weydiisid, nimanka waxaa laga yaabaa inay dhibsadaana laga yaabaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay afartan arrimood ay ragga jecel yihiin iyo afartan arrimood dumarka jecel yihiin. Qof walba meel ku qoro, sariirtaada ku dhegso, telefoonkaaga ku qoro.
Afartaas arrimood ku dadaal, ka samey intaa ka samayn kartid. Gabdhaha maxay jecel yihiin? Oo kusoo celinaa. Kow, gabadha kood waxay jecesha in la jeclaado, romantic loo noqdo. Labo, waxay jecel yihiin in laga warhayo, la kolkooliyo. Saddex, waxay jecel yihiin in jeebka loo furo, wax walba la siiyo. Afar, waxay jecel yihiin inaan lala guursanin. Ogaada nimano, afarta arrimood ay nimanka jecel yihiin, gabdhuhu si fiican u dhegeysta. Tan koobaad waxaa waaye ninkaaga ina ateecdid, haye macaana aad tiraahid, haye aad tiraahid, waxaad awoodid oon dembi ahayn. Tan labaad, markaas ninkaaga ina isu qurxisid. Tan saddexaad ay nimanka jecel yihiin waxaa waaye waalidkiis inaad ka warhaysid. Tan afraad nimanka ay jecel yihiin waxaa waaye wixii lagu siiyey inaad ku qanacdid. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu nagu anfaco sideedaas qodob, afarta ragga iyo afarta dumarkaba. Fadlan ku dadaal oo practice gareey. Wax kale extra haddaa haysid noo soo qor, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysa, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.